Oo farasna way wataan. Duruucdii dagaalka laga xidhanayey 700 oo dirci bay wataan. Waxaa ciidanka guud ahaan dusha ka haysta Abu Sufyaan ibni Xarb, laakiin waxaa hoggaaminaya oo ciidankan horkacaya Khaalid ibn al-Waliid oo la wala garan. Khaalid ibn Waliid dagaal oo galay wakhtigii uu muslimka ahaa intuuna soo islaamin, dagaal oo galay oo la jebiye ma jiro. Ciidanka u horkaco Khaalid. Khaalid baa ciidankan wata. Abu Sufyaan isagu madax sare weeyaan, laakiin ciidanka waxaa hogaamiye oo wata waa Khaalid ibn Waliid. Waxaa gargaaraya Cikrima ibn Abi Jahl. Abu Jahl waad garanaysaan ma? Inankiisii Cikrima ayaa isna meesha jooga. Calanka waxaa wada reer Bani Cabdidaar baa wada oo yidhi annaka calankan wadanayna. Ciidankii reer Maka, Quraysh, gaaladii way soo dhaqaaqeen. Marka Makay ka soo dhaqaaqeen iyaga oo aad u xanaaqsan, hubkoogii u dhan yahay. Waxaa jooga meesha Cabbaas ibni Cabdilmutalib. Markuu arkay ciidanku siay u diyaargaroobeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu warqad u soo diray. Cabbaas iyo nebigu maxay isku yihiin? Ya, maxay isku yihiin? Cabbaas warqad buu nebiga u soo qoray calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay ciidan badan baa kuu soo baxay, diyaargarow oo isilaali, ayaan meesha si keliisa lagu heli. Nebiga calayhi salaatu wasalaam warqaddii baa soo gaadhay isaga oo jooga Quba, isaga oo jooga. Ninka warqadda uu u soo dhiibay Cabbaas aad buu faraskiisa u soo wata, uu soo eryayey. Yacnii Maka iyo Madiina waxay isku jiraan 500 oo kilomitir bay isku jiraan. 3 cisho u soo socday faraskiisa suu soo eryey. Nebiga oo Quba joogu qacanta ka geliyey, wuxuu waa warqaddan. Warqaddii nebigu wuxuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab ayaa warqaddii furay, wuu akhriyey. Ciidanka intaa leeg baa soo socda, hubkaasay wataan, is ilaali, diyaargaroo baa la yidhi. Nebigu ina mariyuu isla markiiba Madiine hore ugu noqday calayhi salaatu wasalaam. Raggii waaweynaa ee maskaxda badnaa, caqliga badnaa ayuu nebigu isku yeedhay, wuu faliisiiyey muhaajiriintii ansaartiiba. Wuu la tashaday nebigu, maxaan yeelnaa, han diyaargarowna la yidhi. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, reer Madiine oo dhan ha diyaargaroobaan, digtooni bandaa Madiine lagu soo rogay, wax iska soo socon kara ma jiro, mid walba hubkiisa ha qaato, ninkii aan la garanayn ha la soo qabto. Bandaa lagu soo rogay Madiina. Xataa markay masaajidka imanayaan mid walba seefihiisiiba wata. Ciidan fara badan baa soo socda, 3000 meelahaasoo dhanna qaar baa ka soo raacaya, waa la diyaargaroobaya. Qaar ansaartiya, Sacad ibni Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr iyo Sacad ibnu Cubaada, raggaasina nebigay ag joogaan calayhi salaatu wasalaam, nebigay ilaalinayaan, gurigiisa albaabka nebiga u seexdaan. Waa raggii reer Madiina, waa raggii aan ku difaacaynaa rasuulkii Ilaahayow. Ma doonayaan nebiga in la dhaawaco, nebiga in wax la yeelo, nebiga inay inta rag hoos u yimaadaan hoos u dilaan ma doonayaan. Saddexdaa nin baa nebiga ag taagan. Nebigu markuu aqalkiisa u galo albaabkay seexdaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi meel walba Madiina dariiqyaasheeda, hudaha xaafadaha ha la wada ilaaliyo. Dariiqyaasha wuxuu u sameeyey Madiinaha dibaddeedana qaar wareega ayuu nebigu u sameeyey oo u sheega cadowgu inta ay u soo jiraan. Ciidankii reer Makaa soo socda. Markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahdo Al-Abwaa, Al-Abwaa ma taqaanaan? Waa meeshii nebiga hooyadii lagu aasay calayhi salaatu wassalaam. Ciidankii markay meeshii ay soo gaadheen ayaa Hinda bintu Cutba ayaa la socota ciidanka, oo ah islaantii Abu Sufyaan. Waxay tidhi joogsada, meeshan waxaa ah qabrigii Aamina, Maxamed hooyadii qabrigaygiiba xaggana, ha la faqo oo meydka ha la soo saaro, ha la soo saaro. Meeshii baa la isku khilaafay. Akhiiran waxay raggii waaweyn ay ku taliyeen Arrintaasi inay falxun tahay. Qof meyda maxaan ka soo saaraynaa oon lafihiisa u jejebinaynaa? Inaga daaya. Waa cadhada loo haya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii qabrigayga ilaan ka soo saarno meydka oo dibaddaan soo dhigno, iska daayay ayaa la yidhi. Ciidanka wuxuu ku taliyey in faraha laga qaado arrintaas. Ciidanka wuu soo socda, Waadil Caqiiq baa la soo maray, kadibna midig baa loo leexday, Jabalu Uxud ayaa in yar loo soo gaadhay. Meel la yidhaahda Caynayn ayay fadhiisteen, ina fadhiisiya xaggana la yidhi. Waxay yimaadeen maalin Jimco ah, 6 ay tahay bisha Shawaal, sanadkii saddexaad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii warka u keenayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sirdoonka ahaa, ayaa iyakuna kolba warku xagguu socdo ayay nebiga la soo socodsiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Nebigu raggiiba iskugu yeedhay, uu la tashanayey. Waxa uu yidhi nebigu: riyaan arkay dadow, arrin baan xalay ku riyooday. Dadka oo dhan uma sheegaya nebigu, dhowr qof oo raggii uu la tashanayaya ayuu nebigu u warramayaa. Hadduu ciidanka oo dhan u sheego waa la argagixi, waa la nixi. Nebigu dhowr qof u sheegay. Waxa uu yidhi: innii qad ra'aytu wallaahi khayra, wallaahi khayr baan arkay, laakiin warkaan waxaan arkay baan nii sheegayaa. Waxaan arkay buu nebigu yidhi sac la qalay, waxaan arkay seeftayda oo dhaawac gaadhay, aniga oo dircigii aan xidhnaa dagaalka gacanta geliyey ayaan arkay. Waxaanan ku macnaynayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sacan la qalay qaar asxaabtayda a la dilayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Seeftaydan la dhaawacayna qaraabadayda, ahlu beytkayga qaar ka midaa la dilayaa. Dirciganna waa Madiina qacanteennu ku jiraya. Arrintaasuu nebigu u macneeyey. Meesha dagaal baa ka dhici doona, rag qaraabadayda a la dili doona, Xamsiya la layn doonaa, kadibna rag asxaabta a la dili, laakiin Madiina innakaa weli haysanayna. Arrintu waa khatar. Nebigu ra'yigiisu u dhiibay, wuxuu yidhi: anigu waxaan inagula talin inaynu Madiine aanu ka bixin, dhufaysada Madiine inaan raggaa u galno. Hadday meeshooda ay ku sugnaadaan waanu ku daalin, inaku raashinkii iyo wax walba waan haysanaa, iyakuna meeshaasi ku go'doomayaan, leebkumaan la dhacaynaa, see u daala, kolba mid aan uga dilayna ayaan ku dhammaynaynaa. Haddii ay soo dhaqaaqaan oo guryaha ay soo galaan, Madiine ay soo dhex galaanna, dumarku aqalada korkooga ha fuulaanoo dhagaxa dusha haga keenaan, inakuna seefta ayaanu maarata iyo hudahan u gelaynaa buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ka warrama buu yidhi. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool, munaafiqii weynaa baa yidhi: oo anugu waan ayidsanay arrintaas. Xagga hore wuxuu doonayaa isagu markaa inuu dagaalamo ma rabo, inuu meel yar ku dhuntuu rabaayo isqariyo ayuu rabaa. Laakiin rag waaweyn oo raggii fudalaada ahaa, raggii waaweynaa asxaabta, raggii weliba dagaalkii Beder aan ka qayb gelin, raggii baa booday. May bay yidhahen, rasuulkii Ilaahayow, dagaalkii Beder baanu kamaanu qayb gelin oo ka hadhnay. Rasuulkii Ilaahayow, meesha raggan bannaanka noo saar, bannaankaan ugu baxna. Rasuulkii Ilaahayow, raggahaan iska celinno, iyayna guryaheenni iyo xaafadaheenni iyayna noogu iman. Way ku adkeeyeen rasuulka, way ku celceliyeen: nebi Allow nasaar, nebi Allow nasaar, ragga waan iska celinaynaaye. Mid baa u yimid oo wuxuu: rasuulkii Ilaahayow, maanta waa maalinkaan sugaynay, rasuulka Ilaahayow, in Ilaahay baryayna, Ilaahu mar un gaalada naga horkeen. Rasuulka Ilaahayow, meesha ha naga reebinan, dhaqaaji. Laa yarawna annaa jabunnaa canhum, ayayna u malaynin gaaladu inaan cabsina gashay oon argagaxayno, ee nebi Allah noo saar bay idhahdeen. Raggaa waxaa ka mida sida xamaasada ugu jirto Xamza ibni Cabdilmutalib. Nebi Allow nasaartaasoo hayaa. Xamza wuxuu ahaa rag nin dagaaliyaan ayuu ahay, radia allaahu canhu. Waxa uu yidhi: nebi Allow, Ilaaha kitaabka kugu soo dejiyey ayaan ku dhaartee, Madiine dibaddeedan kula dagaalamay anu ragga ana u bixi. Da nebi Allow adu hadhays, waan baxaya anugu.
Keligaba la dagaalami. Nebigu markuu arkay raggii asxaabtaha siday ugu dhiiran yihiin, ugu adag yihiin inay baxaan, waan baxaynaa buu yidhahdeen, diyaar garooba. Waa maalin jumco ah. Jumcana raggii meeshii bay soo degeen, Uxud agteeday soo degeen, buurtii weyneeda Uxud agteeda. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam salaaddii jumcaha ayuu dadkii tujiyey, wuu u khudbadeeyey khudbad aad u adag. Wuxuu ku booriyey dagaalka, jihaadka. Wuxuu u sheegay fadliga ninka shahiidka uu leeyahay Ilaahay agtiisa ayuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu salaaddii casar ayay dadki yimaadeenoo salaaddii casar buu tujiyey. Dadkii meelahaa joogay ayaa nebigu wuxuu uhi hala yimaado alcawaali, meelaha baadiyaha ee Madiina ayuu nebigu ha soo galaan. Kadibna nebigu gurigiisii buu galay. Oo salaaddii casar kadib waxaa ag socda Abubakar iyo Cumar. Aqalkiisii buu galay nebiga, cimaamaddii baa u xidheen, dharkiisii dagaalka ayay nebiga u xidheen, laba dirci baa u xidheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, seeftiisii buu soo qaatay. Kadibna nebigu uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ma doonaya nebigu inuu baxo, laakiin dadkii baa ka batay. Dadkii buu yeelaya hadalkooga, taladooduu yeelaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacad ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr ayaa waxay arkeen nebiga oo soo baxay, laakiin aan jeclayn inuu baxo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way ka murugoodeen. Waxay yidhaahdeen, war rasuulkii Ilaahay inaan ku qasabno dagaalka inuu u soo baxo ma ahay, waa inaan rasuulka Ilahay hadalkiisa aqbalno unu dayno wuxuu isagu go'aan u gaadho. Kadib nebiga u yimaadeen, waxaan in axbabta an tamkutha bilmadiina fafcal. Nebi alla, haddaad doonaysid Madiine inaan iska joogno, ku dhex dagaalanno, nebi Allah han yeelna sidaa. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, maa yanbaqii linabiyin idaa labisa laamatahu an yadacahaa xataa yaxkuma allahu baynahu wa bayna caduwih. Nebi Ilaahay haddii uu hubkiisa uu qaato, uu xidho, kama joogsanayo wuxuu u xidhay ilaa uu Ilaahay kala xukumaya meeshaas. Nebigu ciidankii buu yidhi diyaargarooba. Saddex qaybood buu nebigu u qaybiyey. Muhaajiriintii dhinac buu u saaray, calankiina wuxuu ugu dhiibay Muscab ibni Cumayr Alcabdari, calanka qabuu yidhi, waa muhaajiriintii. Ansaartiina wuu kala saaray nebigu. Katiiba wuxuu u dhiibay katiibatul Aws, calanka wuxuu ugu dhiibay Usayd ibnu Xudayr. Ibnu Khudayr ayaa waxau yidhi, adu calanka u hay ree Aws. Reer Khasrajna wuxuu calanka ugu dhiibay Alxabaab ibn Almundir. Saddexdaasuu nebigu u qaybiyey muhaajiriintii iyo Aws iyo Khasraj uu kala saaray. Saddex qaybood buu nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Ciidanka marka la isku geeyo muslimiinta gebi, xataa munaafiqiinta lagu daro, tiradoodu waa 1000. Waxay wataan 100 dirci bay wataan, 50 farasna way wataan. Nebigu Madiine wuxuu kaga tegayaa Cabdillaahi ibni Ummi Maktuum, saxaabiga indhaha lahaa buu yidhi, adu Madiina dadka salaada tuji. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisii buu dhaqaajiyey. Waa imis? Waa 1000. Gaaladana waa imisa? Waa 3000. Ciidankii muslimiinta dhinaca iyo waqooyiga ayay u baxeen. Waxaa ag socda nebiga labadii Sacad ayaa ag socda oo nebiga calayhi salaam, Sacad ibni Mucaad iyo Sacad ibnu Cubaad, labadaasa nebiga ag socda oo difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu soo ciidankiisii uu soo dhaqaajiyey ee meesha la yidhaha Haniyat Alwadaac ay soo dhaafeen, ayaa nebigu ciidankiisu saa u eegay. Wuxuu arkay qaar hub fiican wata, si quruxsan u soo labistay, fardahoogii wata, gaar u socda oo ciidanka ka baxay. Waa aya buu yidhi kuwani? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay idhahaan waa yahuuddii ree Khasraj bay yidhahdeen. Yaa la yidhi. Nebigu waxau yidhi, miyay islaameen? May baa la yidhi, ma islaamin. Nebigu wuxuu yidhi, noqda, noqda, nin gaala annagu ma gargaarsanayne, gaal iyo gaal, laba gaal weeyaan, naga noqda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii waa soo dhaqaaqay. Nebigu siduu u soo waday calayhi salaatu wasalaam ayaa markii ay soo gaadheen meel.